Shukran Suheyba. Taas ayada horta waa runtaa oo laisku guursanin in wax Siismo iyo degdegaba.
Degdega.
Okay, Suheyba, qofaa taqaanayaa waa ma dhihi kartid. Meeshaan adi waa joogtaa Nairobi, waa taqaanaa. Intaas sanaad joogtay, nolosheedana waa taqaanaa, nimankeedana koley waa fahmi kartaa, Wariyana waa soo ahaan jirtay.
Waa la yaqaan.
Nimana waxaa jirtaa nimana qaar ayaa shaqaynaynin, waxba haysanin, nimana shaqaynaynin oo waxba haysanin iyo niman shaqeynaa oo keli oo maxaa la dhihi jiray, xitaa kuwa guurka u baahan, kuwa qaar waxay sameynayaan inay qofta wax siiyaan rabin oo keliya free inay ku guursadaan.
Oo waxba aan siinaynin.
Marka Haa, marka ugu horeysa ana nolol waan soo maray, wax kastana waan soo arkay. Maanta hal nolol ma soo marin, laba nololna ma soo marin, nolol badanaan soo maray Wax kasta, haa, si kastana waa usoo qiimeeyey, waan soo arkay.
Oo kala duwan.
Qofka waxaa arkaysaa, walaalay, ani waxba ma haysti, shilin ma haysti, laakiinse inaan ku guursadaa rabaa, inaa hee
Ku guursadaa rabaa.
Mustaqbalaan kaa rabaa. Okay, waana ku jeclahay, ilaa cimrigay ka dhiman inaan kula noolaadaa rabaa, isla joogno, isqabno, xaaskayga inaan noqotid. Okay, so ana jecel haddaan wax ku guursanaa ama aan jeceelka horta wuu jiraa, ma diidani. Laga yaabaa qof inaan jeclaaday, in lay jeclaadana waa laga yaabaa, wayna jirtaa, wayna dhacday. Okay, qofkiyaaba guursadayba, jaceylkiisaan qiimeeyey, noloshiisaan qiimeeyey, waxna ma haysta, tiisaa u yaala, waaba guursadayba. Maxaan faa'iiday? Maxaan ka istifiiday? Okay, qofkan mana fikiraayo, ma shaqeeyo, soo ma ahan? Haye, gurigu ku dhex jiifaa mise magaalkiisu aado, wuu soo barbareegay, alxamdulilah. Cawad wuxuu u imaanaa guri nadiif, naag nadiif, wax kastoo caraf, guri carfaa, sariirtuu seexda subaxii, waxba kama maqna. Ani taas ayada hadaa raba ya, taas ayada hadaa raba waxyaabo badan inta badanna nimanka markaa shakaasana aan shakaysana oo qof waxaa laga yaabaaba boqolaalaan la soo maray, boqolaalaan soo arkay. Hadda mar dhowdaa xitaa waxaan soo shakaansada waa soo arkay oo waxay ku leeyihiin, maxaa la dhihi jiray?
Aan isguursano.
Maya, isguursana xagga qofaa la sheekeysanaysa. Ana qof gurigiisa meelihiisa uguma tago. Waxaaba laga yaabaa qofkaan la sheekeysana inuu guriga ii yimaado, aan fadhiga fadhiisiiyo. Anna qof markuu ii imaanaa, nin walaa naa gurigeyga inaan soo hagaagjiyo, soo uunsado, soo carfsado, kaala arag, maasha Allah. Qofka wuuba yimidba, wuu ku sheekeysaa, waa sheekeysataa, waa ku qosashaan, dhiraq, wuu kaa tagay. Hadhowdii wuu kusoo wacaba, wallaahi bilaahi tallah, gurigaasaa.
Gurigaas inaa soo galaa jirta camal.
Sug, hadda gurigaaga le haddaan maxaa la dhihi jiray, ma ay ogolaata habeen dambaba aan ku mehersada, maasha Allah, gurigaas quruxda badan. Guriga markaa ku tashanaysa adi maa keensatid guriga?
Islaam baa kiradaysa la baxsatay.
Markaa ku tashanaysa Haa, guriga markaa adi u heesheesaysid, adi guriga soo dhiga, fadhiga soo dhiga, sariirta adi aragta aa sheegaysid soo dhiga, kadib i guurso, gadaalaan kaaga dhigaa, hadda i hormari. Jawaabtaan siiya ayaa waxay tahay, ana cidna kama baqaay, cidna kama xishoona, xishoodka Allah igu leh oo Ilaahay qof xishoota Allah iga dhige. Waxaan dhahaa nin iyo maxaa la dhihi jiray ama korkoro iyo waxaas hadaa u baahana, walaal, dameeraan guriga kusoo xiran lahaa.
Walaalay, af adagkida.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi. Xitaa ha jirin erigaas, wallaahi dadka saasaan dhahaa, hadaa korkorow raba dameeraan guri kusoo xiran lahaa, ilaan ani waxaan u baahana mustaqbal, nin mustaqbal ila yeelana, ilmahaasaan haystaa, ilmahaas qof garab igu siina ayaan rabaa.
Haye, marka aniga waxaas iguma socdaan.
Ani waxaas iguma socdaa, walaalo, me ahaa ahay waxa aa ujeeda fadhiga sariirta aa sheegaysa iga gada. Iga gada. Gurigana imaw, si wanaagsan reerkaygana la hadal. Maya, ma aho gadaal, ma aho deen mali uu guursanaya ee deenay noqonaysaa maa gadaala ka keena hadduu dhaho.
Wallaahi cajiib waay.
Hal koo bilood ha joogee, beriya lacagta keenaa, beri dambe ha idhaa, bisha saddexaadna markuu danihiisa dhammaysta tartiib, ilaa ninka haduuba uu mustaqbal rabiyo oo maxaa dhihi jir, saas kuma dhaha, walaal mi ahaa, waan ku rabaa, laakiinse weli wax iskuma kay iima hagaagan, insha Allah iskaa soo diyaarina. Qofkaas qof mustaqbal rabo waa. Midda xigta, midaan warkeeda aan sii wada ayaa waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, ereyga oo Nolosha qofka lacag aa kusoo xero gashatid ama lacag aa magaciis kale ama fudeed aa ku guursatid, horta fudeedka waa laga fiican yahay.
Gabdhaha la hadal bal.
Fudeedka waa laga fiican yahay inaa markaas ayada aa ku gashid ninka. Waa midda ana isoo qabsatay, ilaa qofka bini'aadanka marka asaga wax soo qabsada, dhibaato qofka dab arka dambaskana wuxuu moodaa dab, ma garatay? Marka aan maamahada haddaan qaldana halii saxa.
Anigana ma aqaan.
Marka maxaa la dhihi jira, anaa waxyaabaha soo arkay. Fudeed haddaan ku guursato, markaas ayada adna fudeedaa kuu dambeeya. Midda xigtana hadaa maanta aan dhaha qofka haddaana marka horeba aan ka wada hadlin, mustaqbal aan wada fariisano, walaal haye, xaaladiisi inaan qiimeeyo, jawigiisa aan ogaado, qof maanta wax i tari kara inuu yahay oo maanta haddaa xanuunsan daktar i geyn kara, ama maxaa la dhihi jira, markaas ayada culeys hadduu yimaado dibiri kara, markaas ayada qoorta waa la galaa. Ma raadinin lacag leh, taajir iyo adduun ma raadiye. Kaliya waxaan raadiyaa qof bini'aadan oo bini'aadanimadana wax ka yaqaana oo markaas iyada garab siin kara, Aan iskula dhaqmi karno.
Si wanaagsan iskula dhaqantaan.
Laakiinse hadday taasba jirno, khayaano ama xaasidnimo qofka laga yaabaa inuu haysto, markaas iyada uu kugu xasdo, sida kaas ugu dhaha, maasha Allah, gurigaaga deen igu guurso. Guriga maasha Allah waaye, haye, ma iska soo xaroodaa, wadaad ma keensadaa? Maxaa dhehee marka? Maxaa ugu jawaabay adi? Ya, taasna waan soo arkay, walaashay qaali, haa.
Waa jawaabtu waxaa waaye jawaab oo loo fikiray ay tahay, sax.
Taasna waan soo arkay, ma garatay? Marka ana ilmo yaraa haystaa, hooyaa ahay. Maanta maxaa dhihi jira, baahida u guursanaayo waa baahi oo maxaa dhihi jira, qofka inuu anna wax igu tara oo xaqayga kasoo bixi kara, anna xaqiisa aan kasoo bixi kara.
Okay, Xaaway, maxaa kala kulantaa bulshada? Sababta islaan garoob ah marka laga hadlaayo bulshada, ma ogtahay si kale bulshada Soomaalida u fikirtaa marka haddana laga
Islaan garoob hadhihinaa, islaan oo niman badan soo guursatay.
soo Guursatay, su-aashaasaanba soo wadaa. Dee Garoob ah haddana niman badan soo guursatay, maxaa kala kulantaa?
Taas waa. Horta waxyaabo badan. Qaarna dadka aqli qalbi haystaan oo aqlina leh oo dadka wanaagsan wuxuu ku leeyahay qadarta raxmaankaa jirta. Qofta xumaantaada rabtana waxay ku leedahay, yaahuu, niman badniida oo maa iska joogtid oo hal lee guursateed, hal maa ku ekaatay ama ilmaha qofta saasay ugu dhahda. Waxaan ku dhahaa, horta Ilaahay wuxuu ii qadaray, Ilaahayna aday amarkiisina maxaan dhihi jiray oo Ilaahay kuma soo waxyoonin ama Ilaahay waxyaabo kalaan ku dhahaa. Waa ku xanaaqaa qofta saas ugu dhahdo oo waa guursata, hal le maa qabtid, halka Ilaahay markuu ii qadira ayaan aan la joogi karaa, laakiinse Ilaahay hadduu ii qadarinna lama joogi karin, waana runtay. Marka bulshada waxyaabo badan qaar waa siyaalahaas u fikiraan, qaarna si wanaagsan oo kula talinaan kuleeyihiin, walaal, alxamdulilah, Ilaaha qadira, kii Ilaahay ku qadirana. Maanta xumaan bedelkaan dhexgeli lahaa mise xaaraan ama wado xun bedelkaan mari lahaa, guur xalaal Haddaan guursado oo si wanaagsanna aan u dhaqmo, qofka haddaa Ilaahay isku keen qadarina isla joogno, Ilaahay hadduu isku keen qadarina aan kala tagno si wanaagsan, anagoo isdilin, isceynin, biyo karkar iyo balaayo iyo jinni iyo saliid isku gubin, tartiib si sharaf leh aan ku kala tagno, wax ka wanaagsan malahana aaminsanahay.
Waxaa ku dhan xalaasha. Maasha Allah.
Ani ahaanteyda, shaqsiyaankeyga.